Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Goodir Media. Kusoo dhawaada channelkeena. Thank you so much. Waxaa maanta waxaa nala joogoon ya astaqfirullah, sorry, sorry.
Bela. Laga jaraa.
Waa laga jaraa. Oh, whatever, haye. Anyway, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Goodir Media. Asxaabta, caawa waxaa idiin wadnaa
sheekooyin aad u qosol badan iyo
barnaamijyo aad ka boga doontaan
oo aad ka heli doontaan oo nala qosli doontaan, insha Allah, soo filayno.
Waan gartay.
Caawa sheekooyinka aan u hodno daawadayaasha waxaan rabnaa inaan ka qoslino. Intina ayaga qoslin, annaga qoslina rabnaa. Sheekada Sheekada horta noo bilaabay.
May, waa isla qoslaynaa.
Annagu markaan qoslo kadib waa qoslaysiin.
Sax.
Okay, yaa noo bilaabay sheekada?
Sheekada waxaan jeclahay inuu noo bilaabo Abaan Fanax, sababto waxay tahay waxaa la yidhi maarata xildhibaan, xildhibaan maya, ani xildhibaana ahay mogta, shacabkaagoo jooga lama hor hadlo, waa la sugaa shacabka, shacabka la dhegeystaa.
Bir caawa arka booto ma soo fariisan diini.
Ay.
Wallah haddaan booto usoo fariisan sharkan ka jeexa, laakiin hadda caawa ma soo jeedo. Asxaabta waxaan idin leenahay meel kastoo joogtaan,
Soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Adduunka meel kastoo ka joogtaan.
Soo dhawaada.
Meel kastood ku nooshihiin.
Sii dhawaada.
Soo dhawaada.
Aad u mahadsantihiin. Sheekooyinka horta caawa ani waxaan wadaa laba sheeko qosol badan.
Si fiican.
Labada sheeko yar aan saaxiib nahay oo reer Jabuuti ah aa horta iiga sheekeeyo. Dadka Jabuutiya waa dad aad u xadaariya, u sheeko badan, qosol badan. Markaan yarka saaxiiba nahay, sheeko oo ku dhacda, qiso ku dhacda, waa qiso dhab ah oo iga sheekeeyay. Wuxuu yidhi hadda kahor maalin wuxuu yidhi anoo joogo maxay tade Turkiya, gabar waxaan isbaran u dhahay reer waqooyiga oo reer Hargeysa ah. Marka waxaan ku dhahay uri abaayo gabadhii asxaabaa noqon, waxaan ku dhahay uri walaalay, waxaad noo samaysaa qado, macnaha cuntadan oo maqaaxyada iyo waxaanan yani la qabsan waaye, bal maanta qado noo sameey, waa ku imaanaa. Waayahay ku dhahda uri gabadhii. Marka subaxdii waxay dhahda waa kusoo wacaa marka qado la gaaro. Okay, waayahan noo dhawr. Sidaasoo ku joogo gabadhiyaa waxay soo wacdaa adiga xilligii 2da duhurnimo camal meelahaas amba 8 saac ay soo wacdo dheh. Markay soo dhacdo, ha hebelo, ha intee joogtaa? Markaas aan dhowr meeshaasaan jooga, xaafadan joogaan ku dhowr. Markaas xaafadan jooga ayadaan ku horsugay. Markaasay dhahdo uri okay, 5 iyo 5 iyo 4 kusoo xagay dhahdo uri.
5 iyo 4.
Kusoo xag.
Kusoo xag.
Ha.
4, 4 iyo 5 kusoo xag.
Ha, 4 iyo 5 kusoo xag ama 5 iyo 4 kusoo xag. Marka yani waayaa buu dhahay, waxaan dhahay uri gabadhan qaraaba ku ballansaneedeen, 5 iyo 4 maxay ka wadaa xilligan?
Anaa baa fahmay.
Waxaa u fahmi dhahay marka 5 iyo 4 yani 5ta adiga galabnimo amba 4ta galabnimo amba 10 saac amba 11 saac imaada fahmi qadaan ku ballansanin. Waayaa buu dhahay, maxaa ku dhac? Waa baxuur maqaaxiya iska baahi ay hayso ilaa 2da duhurnimo la maraa, ilaa hadda maan qadin u dhahay. Maqaaxiya iska taguur, waa iska cuntay ur anoo intaa iska cuntay qadiyey, maxay ti isheeg, iska kafay iyo wax iska cabaya ay soo wacdo dhahay. Adiga waa 3dii iyo bar meelahaas way soo wacday, halo, ha hebelo, ha maxaa kugu dhacay? Markaas sababtada dhahda adiga 5 iyo 4 meelahaas. Markaas waa hadda weli waa 3dii iyo bar waaye. Markaas war adiga wax soo dhaqsaan ku dhahay, soo dhaqsaan ku dhahay.
4 iyo 5 ka macnaha masoo orda laga wadaa.
Macnaha aniga hadda saan u fahmay sheekada kadib asagana loogu sharax yarka, waxay ka wadaa macnaha soo dheeray.
Oh.
4 iyo 5 soo geli camal.
Macnaha 4 iyo 5 hadda geedka gaariga oo kale.
Oh.
1, 2, 3, 4, 5 soo maaha?
Ah.
Waa levelka ugu dambeeya soo maaha? Macnaha soo dheeray ka dhiganta sheekada, laakiin asagu wuxuu u fahmay 11 saac ilaa macnaha 10 saac meelahaas kusoo isku soo aadi. So marka waxaa ugu dhacday maalinta qadan la'aan ciil meesha, maxaa ku dhaca gabadha, maxaa ka qaldanaa siro. Marka sheekayaab badan bay ahayd. Sheekada kale waa daba marsanaya markaan wareegayda soo gaaro.
Okay, kolley Lili aan jeclaan lahaa inay iga horumarto.
Oh, come on.
Haye, waayahay. Okay, hadda anigaa ku xigsanayo. Marka hadda ka hore waxaa dhacday baa layidhi ninaa cilaaj u furnaa meelahan cilaajka maarata qur-aanka dadka lagu saaro. Marka badanaa dadka waxaa ku dhaca dadka qaar maskaxda ka jir yihiin, qaar jimina asiibaan. Markaasaa sheekh ba waxaa loo geeyey dad oo xanuunsanaa loo geeyey. Kadib marka waxaa dhacday waxaa la yidhi sheekhow dadkan daaweeye. Marka dadka marka qur-aanka la saaro waarto qur-aanka waa iska naxariis. Kadib marka waxaa dhacday dadka waa iska horhordeen. Markay hordeen waxaa dadkii waa caafimaadeen, waa kana maasha Allah. Markaas waxaa la yidhi dadka inay caafimaadeen maxaa ku ogaan karnaa? Caqli baa la keenay, waxaa la yidhi albaab ayaa derbiga lagu sawiray macnaa loo geela. Soo waxaa garatay ma?
Sax.
Kadib albaabkii waxaa la yidhi dadkii markay toostooseen dadkii la kickiciyey ba waxaa la yidhi qof walba maanta wuu baxaya, albaabkii waa kaas ha laga baxo.
Fasaxaatiin camal.
Ha, fasaxaa tihin. Markaasaa wow derbigii albaab ka sawirnaa ku sawirnaa ee dadka isku qaadeen. Kadib marka dadkii ilaahay amarkiisa midaa ka harano saas u fadhiisto. Maxaa kugu dhacay?
Dadka way carareen, maxaa adiga? Marka waxaa la isdhahay ninkan waa caadi moogtahay. Kulaa furi baa aniga axday. Waalihi furi aan ahay kulaa. Marka sheekadaas aniga lahaa idin la
Walaa sheeka fani waa macnaha xariifka waxaa la islaa wuu caafimaad qaba marka wuxuu albaaban furihiisa seena ka baxaan rabaa. Ilaa nawaale ilaa xanuunsan caafi. Okay, horta sheekada waa sheeka faniya.
Very funny wallahi. Ani xataa sheeko yar soo gaaban oo laakiin very funny. Waxaan rajeynaya inaa qosleysin, idinka qosleysin ee asxaabta.
Anaa haddaa doono muqosla maxaa?
Inaa qosasho qasab waa, laba calmo soo diinaysto.
Laba faraxna.
Laba farax soo diinaya.
Okay.
Okay, so pilota wuxuu diyaarad ku waday dad waalan. Dad waa waalan adi uu diyaarad ku waday. So diyaarad markay duushay hawada gashay.
Maxaa dad waana se diyaarad loo saaray muwaalan yihiin?
Micnaha arrimo ma aqa meel u waday, maybe meel wadan kale lagu soo daaweynayay. Anyway, markay diyaaradda hawada gashay cabaar socotay oo dadkii buuqa bilaabay marka qof dirishad garaaco, qof kursi garaaco, wax baa noo taqaanaa wooda buuq. Midaa kasoo dhex baxay pilot, qolka pilotku soo galay, then muxuu dhahay: "Waa daashay, anaa kaana sinaayo niyo keen camal."
Diyaaradda dhan?
Ha, anaa kaana sinaa, keen niyo, waa daashay. Pilotkii dhahaa, pilotkii dhahaa.
Ana diyaaradda ismusaag alla kan.
Markuu pilotka saas dhahay, pilotka wuxuu dhahay: "Waayo waa kuu dhiibaayo, orod dadka soo aamusi."
Macnaha waa iskaga sasabay.
Ha, abuelo u baxay 5 minutes mise 2 minutes wax yar maqnaa, uu soo laab dadka diyaaradda shib. Pilotku wuu yaabay oo kaal maxaa samaysay? Wuxuu dhahay: "Albaabka u fur, banaanka ku ciyaar."
Wallahi waxbaa ku dhacay.
Dadka
Banaanka u furay, albaabka u fur, dadka dhan way daateen.
Wuxuu dhahay marka, wuxuu dhahay banaanka soo ciyaaraya.
Banaanka ku ciyaar.
Ee id marka.
Id marka.
Wallah kaas xariifa, wallah dantiisu.
Waxbaa ku dhacay.
Wallah naga cajiiba. Diinkaas adimiya.
Animi kaas.
Wallah sheekada wali wallah khatar oo sheekadaas sheeko wali ana kusoo xasuusanay. Hadda ka hore waxaa dhahay laba nin oo saaxiibo ah oo yani saaxiibo aan kala arinay ahayn. So marka labadoodi way waasheen. Marka midna waxaa la maqaaxyo ka shaqey jiray, midna taxi u ahaa saaxiibka. Marka labadooda way waasheen, meela lagu xiray, maanakobiya lagu xiray. Maalintii dambe waxaa la yidhi: "Nimayahow," waa la daaweeyey, waa la daaweeyey, way xoogaa waa fiicnaadeen. Dhakhtarkii waxaa la yidhi: "Hay, nimanka ka hor xaaladooda." Wuxuu yidhi: "Nimanka way fiican yihiin, laakiin maanta waa baroobaynaynaa inay caafimaadeen in kale. Qof walbo interview a laga qaadaa, kadib hadday fiicnaadeen waa la fasaxaa." Okay, hay, reergeeda yaa lasoo wac, waa lasoo wada fariistay. Haye, ii warramaa la yidhi. Dhakhtarkayga yimid, wuxuu dhahay: "Nimayow, idinka maanta inaad baxdiinaa la rabaa. Haye, deer ma tihin? Hama caafimaadana?" Waa caafimaad qabnaa dhaktar. Qofkaa ma taqaana? Waa aqaanaa, kan Xaliimo waa, kan Faarax waa, kan Jaamac waa, kulli waa kaseenaa. Haye, kan maxuu ku yahay? Saaxiibkay waaye. Maxaa? Haye, aniga dhakhtarkii daweeyaata. Okay, nimanka way fiican. Dadka waxay dhahaan: "Nimanka way fiican, maasha Allah, noo fasax dhakhtar." Meel sugu horta weli interview ay dhiman. Haye, wuxuu yidhi adiga mid waxaa la dhihi jiray marka mid Maxamed aa la dhihi jiray, midna waxaa la dhihi jiray Xasan. Maxamed marka wuxuu ahaay maqaaxyo ka shaqeyn jiray, Xasanna darawal uu ahaa, taxilo uu ahaa. Maxamed waxaa la dhahay: "Adiga maxaa ka shaqeyn jirtay?" "Maqaaxiyaa ka shaqeyn jiray." Okay, maxaa qaban jirta? Kuuga ahay, cuntadaa karin jiray. Okay, waxaa la dhahay: "Maanta waxaa ku yaalo bariis, qudaartaadii dibka waa kuu diyaarsan yahay, wax kasta waa kuu diyaarsan yihiin. Sidee u kari laheedaa?" la yidhi. "Bariis oo dad baahan oo maqaaxida kuu fariis muddo oo 15 daqiiqa gudahooda sidee uga gaarsiin laheedaa?" la dhahay, cunto diyaara. Okay, wuxuu dhahay: "Waa qudaartaa soo qaadan lahaa, waa jarjaran lahaa, digsiga saliidda ku shuban lahaa, dhararag qudaartii hagaajin lahaa, isla marka bariiska biyo kuleel usii diyaarsan lahay, waa ku shuban lahay, dhag wax dhan intaa jarjaro hagaajiyaan, wixii diyaaraan ku siin lahaa." Okay, adi waa fiicanta, ii fariisan lahaa. Saaxiibka Xasana loo gudbay. Xasan waxaa la dhahay: "Adiga shaqada maxay?" "Taxi baa ahay," dhahay. Waxaa la yidhi: "Busteeti heblo waxaa taagan intaasoo qofood, waxay rabaan inaad ka gaarsiiso 15 daqiiqo gudahood, aad yani busteeti heblo aad ku geyso. Sidee, maxaa sameynad? Gaarigana garaash hebel uu yaalaa, furahana meeshaas uu yaalaa." Okay, wuu bixi lahay, furaha soo qaadan lahaa, dhahay. Dadka maxaa tahay, gaarigaygan kontaroolaha waa kacsan lahay, waa soo wadaa, wadadan soo qaban lahay, busteejadan tegi lahay, dadkan soo saari lahay, waa gii lahay, waa dardari lahay, dibkan saari lahay.
Ninkan uu koobiye miya?
Sheekada soo u waday ee waxay la gashay sheekada maqaaxida. Wuxuu dhahay: "15 daqiiqo gudahood intaan jarjaroon diyaariyo busteejada ku daadi lahaa." Marka waxaa dhahay: "Okay, waa jarjar, busteejada ku daadi lahaa, ada ii fadhiisan." Saaxiibkaa la yidhi: "Ay ka warran saaxiibka sheekadiisa?" Uu waalay uu Asoon karinuu jarjaraa wuri dadka.
Walaa wareeraya.
Dadkii oon karsan inuu jarjaraa wuri, kuwa inuu kariyaa la rabo wuri. Labadooda waxay noqotay meesha ku celi. Marka sheekada waalida waa iska badan tahay, waa iska fari. Asxaabta hay yaa sheeko kale noo haya?
Niyo horta sheeko kale ma hayo anigu, laakiin waxaa jirta heesaha maaragtay, waxaa la yidhi wax walba luuqadooda ku qurux badan yihiin. Nin Chinese ah waxaa arka dhahay marka hees uu qaada mata shuma haw u dhaha hal mar oo dadka dhan la naxaya. Markaasaa waxaa la
Agtaa.
Maya kahay.
Dacada.
U dhaha mugtahay. Markaasaa waxaa jirta hees Soomaali waagii hore la qaaday oo loogu talagalay dadka dhaqanka iyo hidaha ka sheekeynaysaa. Marka heesta marka waxay leedahay, waxaa lagu dhahay marka heestaas markaas la dhegeysanay, heestaas marka Soomaaliga soo dhegeysanay, marka hees soo dhegeysanay ayaa waxaan aragnay shuma haw dhikaan dhahay. Markaasaa waxaa lay dhahay, "Diniyo, adigu waa inaa marka sameysaa heesta Soomaaliga ahayd, waa inaa afshiinaas ku bedeshaa." Marka heesta Soomaaliga waxay dhahaysaa hees Soomaaliga way gamisaa. Hees Soomaaliga waxay dhahaysaa "Wiil geel jiron gaajadu karay waa waxaa dhulkeena u gaarahe laynagu karta reer guuray." Marka hees saasay leedahay. Marka waa hees marka qurux. Markaasaa waxaa lagu yidhi afshiina iska dhig. Markaasa waxaa dhihi lahaa shuma sha shuma yani macnaha waxaa laga wadaa maya ti hawdi waxaan dhahay hawdi way deganta, waa deganaana laga rabaa heesta moogta, because heesta waxaa la rabaa moogta inaa heestii Soomaaliga reer guuray iyo soo lama sameyn. Marka reer guuray oo afshiineesa la rabaa, marka waa inaa isqulucisa, waa inaa dhahay. Marka habeenkaasaa marka igu qosol badneed asxaabteeda aan la joogay. Marka anigu intaasaan jeclaan lahaa in aan ku darsado.
Okay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadii oo maxay tahay hadday aan idin dhigay yarka saaxiibka Jabuutiyaanka tahay. Yarkaas hadda ka hor isagoo magaalada Nairobi joogo, asxaab oo macnaha wuxuu yiri asxaab aan nahay oo dad reer Xamara iyo kuwo oo dadka ku dhashay maxay tahay dalkan ka yimid oo saaxiibo la noqday, maadaama uu Nairobi degnaa. Marka wuxuu yiri maalin maalmaha kamid ah yar aan saaxiibo nahay soo raacan uu dhahay. Wuxuu ii keenay wuri saaxiibadiis oo meel joogaan oo qaar Xamar ka yimideen, qaar oo maxay tahay Jabuuti ku dhasheen Kenya. Markaasuu raggii u baro dhahay asxaabi, wuxuu dhahay yarkaan saaxiibkay waa hebela la yidhaahdaa, waa nin noocaasa, waa kana ha maasha Allah, ninkaas soo dhow walaal seeta waa soo dhaweyn wiilishi. Markaas waxay ugu dhaheen uu yiri xaggaa degantaha? So marka yarka Cabdullaahi ayaa la yidhahdaa. Marka xaggaa deganta igu dhaheen marka aniga wuxuu dhahay waa fahmaa xaggaa deganta macnaheeda, laakiin macnaha meel heblaan deganahay ahaan ugama jawaabi karno, because ani waxaan yani lahjada Jabuuti wata asaga. Waxaan dhowri marka Cabdullaahi dabadiisaan galaa, ahaan dhowri Cabdullaahi dabadiisaan galaa. Dadku waa isfiirfiirshano dhahay Cabdullaahi dabadiisaan galaa. Kii intuu soo fiiriya waraa ma dabadiisa gashaa dhahay dagaal ah war maya sug adi. Marka wuxuu dhahay kulaha wuxuu ah dadkan oo marka sujuuga ugu dhashay kii waa mogda maxaa sheegay anigu almaa dabadiisa gashaa, almaa dabadiisa gashaa. Marka mid reer Xamar ahaa nagala qabto leeyahay. Ninka wuxuu dhahay dagaal uu ila soo aadaba. Ninka wuxuu u fahmo inaan asaga caynayo. Mid kalaa soo istaago no sheekada anaa fahmo dhahay saamahane. Ninka wuxuu ka wadiya saas. Ana marka wuxuu ninkii ila dagaal waa la yaabana walaal soo hadda aad iga soo wadan dabadaada galaan aan taagan haddaad biga soo wada dabadaada galaan.
Guntiga gabagabada barnaamijka soo gaarnay, dadka sheegay Jabuutiyaanka oo iska faniya.
Hal hal Sheeko ku darsana.
Dhib male.
Weligaa misla yaabtay? Adi bas misla yaabtay?
Ha, waxyaalo badan.
Ani waxaa iskula yaaba idin sheegaa, xala isla yaabay, ilaa haddana waa isla yaabana. Markaa soo xasuustan keliga waa qosla, ani bas isku qoslo. Xalay maray ahayd 4 saac ilaa iyo salaad subax adinka labaad laga adimaya TikTok ku jira.
May dadkaas waxaa leeyahay
I don't know what I'm doing.
Waxaas telefoon
I don't know what I'm doing. Qofkii soo wacan waa ku jaray mise silent yaa saaray khalaas.
Telefoon
I don't know why.
Xanuun gooni noqday.
Dadka telefoonka editorka ku ahaa jira niyo hadda ka hor ugu dambeyntii barnaamijka aniga 2018kii waxaan ka shaqeynaya meel restaurant ah oo cafeteria ka shaqeynaya.
Maqaaxi.
Aan ka shaqeynaya. Marka meeshaan ka shaqeynayay marka reer Jabuutiyaanka kusoo xasuustay. Marka dadka Jabuutiyaanka oo dad waa iska jeclaha anigu.
Waa dad xalaal ah.
Ha, marka maraqa Ha, dadka
Reer Jabuuti aad baanu salaameynaa. Ilaa maxaa la dhihi jiray ii sheega Cali Sabiix iyo Jabuuti iyo maxay ahayd meesha kale?
Ha, dhegeysata horta ade. Marka waxaa dhacday wiilka marka Jabuutiyaan buu ahaa, marka wiil Jabuuti buu ka yimid, marka show Canada iyo meelahan u socday anigu saan u gartay.
Marka meeshaan ka shaqeynaya markaa korkeeda waxaa ah hotel la degan yahay baa ah. Kadib marka ninkii marka maraqan caadiga annaga aan cabno, maraq geela iyo fuud aan dhahnaa, dadka qaar fuuday dhahaan, qaarba maraqa dhahaan. Jabuuti waxaa looga yaqaanaa faxfax. Markaasaa marka mid sidaas oo kale renoodistanana waa isla shaqeynaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Walaalo, hal mar faxfaxa ii dar." Ya walaal, faxfaxa ii dar. Laa, warkan wuxuu sheegay ma fahmin. Abu kaal, war kaal. Waa u tegey, waxaa dhaha barahaas waxuu jira aro walaal kan fahmi maayan kaar qabaane, faxfax ii dar. Faxfaxii marka xisaab isku dhufsaday, aniga laftirkayga iga qalacsaneed moogtahay. Markaasaa mid marka waxaa nala shaqeeya reer waqooyi ah aan isla shaqeynaa. Markaas yiri, "Walaal, ar faxfaxa ii soo qabaniyo, ii dar ku faxfax." Waa faxfax maxaa ka wadaa ku yiri. Marka ku kakaa, war maraqaan ka wadaa, ii dar. Markaasaa ku yiri, maraqa laftirkiisa soo dar adiga, maraqa mid kale soo daraa iri. Marka dadka reer Jabuutiyaanka ah waa dad iska fani ah, maasha Allah, qalbina wanaagsan.
Aad baan u Salaamaa reer Jabuuti. Haddaad Cali Sabiix joogto waan ku salaamaa, haddaad joogto Tajuuro waan ku salaamaa, haddaad isla caasimada Jabuuti joogto waan ku salaamaa.
Meel kastoo joogto.
Meel kastoo joogtaan, ilaa Looyo Cadde, meel kastoo joogtaan reer Jabuuti aad baan idiin salaamaynaa. Magaalooyinka ma wada naqaano inta kale gobolada, laakiin Jabuuti oo dhanba waan salaamaynaa reer Jabuuti.
Aad baan u salaamaynaa.
Soomaalida meel kastoo joogtana waan salaamaynaa. Guddi iyo gabagabada barnaamijka soo gaarna, waxaan idin leenahay nabad
Dino.